Cadeemiyaa la tusay sawiradii gabdhii dadkii dhintay. Horta doonti waxaa la yidhi lix qof ayaa kasoo badbaaday oo meydkooda la helay, ma garan?
Haye.
Jihaada ka dhuntay dhaheen, intay kusoo xirtay qaar baday ku daateen, lix qof meydkeeda la helay iyo wax yaroo lasoo badbaadiyey, ma garan?
Waay.
Sida warbixinta u sheegeen, ma fahamti?
Haye.
Waxaa la yidhi gabadheedii ka maqan, bal sawiradan ka raasada.
Haye.
Maamada waa la soo wacay, way og tahay Ilaahay haddii garbada malaa'igaa saaran waxba yaqanan. Waa la soo wacay gabdhaha, tan miya? Maya. Tan miya? Maya. Tan miya? Maya. Tan waaye ee tiri, ma garan?
Haye.
Yarka meesha aadayna wuu joogaa, sawirkii oo gabadhina waa lee soo diray, ma garan?
Haye.
Maamada waxay tiri haddaan ku qancay gabadheeda meydkeeda waa arkay.
Haye.
Sidii aan ku kala aamusnay, ma garatay?
Haye.
Waxaa kuu saaray booliiska riboodkiisa wuu haaya, ribood gabadha waa haysta, baasaboorka meeshuu yaala waa qoran yahay, DNA waa laga qaaday.
Haye.
Ninkii duugay gabadha duugana meeshuu joogaa, nambarkiisna iyo magaciisna waa la hayaa, ma garat?
Haye.
Waxaa kuu soo haray intaas anigii waxay iigu bilowday maamada iyo wiil ayada ay dhashay maxaa la dhahay in aniga ataagaan, isoo raadiyaan, i ijaafeeyaan, sawirkay qaataan, ee baraha bulshada meelaha qaar ay dhigaan, ee ijaafeeyaan, ma garat?
Haye.
Ayadoo og gabadheeda inay tahriibsatay, ayadoo og gabadheeda inay dhimatay, ayadoo og gabadheeda tacsi dhigatay, tacsi dhigatay gabadheeda, tacsi dhigatay, ma garat?
Haye.
Waxaa kuu soo haray lacag 2000 iyo aan igu aamintay ii soo dirsatay. Kun nimankii aan qaataba oo gabadha Liibiya geey, ma garat?
Haye.
Kunaa u soo hartay, kunka marka u dirna waxay tiri maya, 2000 aan kaa rabaa, kun dheeri oo xoogga anaa laga qaado, anaa dhiba ayadu ah.
$1000 xoog bay kaa qaaday?
Ya.
$1000 xoog kaa qaaday, soo ma?
1000 dheeri ii qaatan oo weliba xoog hantidaad ah. Waxay tiri gabadheeda 2000 usoo dirsatay, adaan kaa rabaa, adaan kuu soo dirsatay, lacagteeda iyo socedi. Ayada og kun inay Suudaan iyo Liibaan qaateen, ayada og, ma garan?
Ah. Haye, jawaab ma jawaabto marka.
Facebook ana waxaan iska wadaada ma rabi in yani waa ijaafeeyeen, anaga fiiri sumcadeeda dilaayeen, ma garan? Waxaa kuu soo haray markay ijahari waayeen labada qabiila fariisteen, waxaa layidhi ilaa qabiilkaada keen, gaal jecelkeeda lagu yiri, ma garan?
Aduu magaal jecel baa tahay?
Haa.
Waa garta.
Waa keenay odayaasha aabaheed Cabdijabane horeyjanaalo waaya aan hadda Xamaroo joogaa. Aabaheed iyo nabadoonkooda iyo aniga nabadoonkeyga iyo aabahey hotel waxay fariisteen Banaadir ku yaal Xamar, ma fahan?
Haye.
Marka la wada hadlay cadeemanka aan diray, odayga nabadoonka wuxuu yidhi gabadha aniga waxaa lee sheegay uu yidhi inaa Masar oo lagu dili oo Masar wiilkaada ku dili ee gabadha hadday tahriibtay oo cadeeman keensataan de waa idinka qaldanna, waa naga tageen, dib nooguma soo laaban, lagu garad.
Haye.
Waxaa kuu mar saddexaad nin sacaba ay intay lacag siiyeen oo CID da iska dhigay aabahey soo waca, ma garan?
Haye.
Waxaa dhahnay CID maanta ha ahaayeen isku kekeen xarunta CID da Xamar.
Haye.
Ninkii gabadha lama dhalan, ma dhalan, asaga ma dhalin. Waxaa la yidhi adigu kaalay baara maa tahay, ma dacwada furatay, ma ninka dacwoonayaa tahay, arrintaa maxaa kusoo dhex geliyay ninkaa la yidhi, ma garan?
Haye.
Ninkii saraakiisha ninkii way xireen. Waxaa la yidhi haddii dacwad qofkii qabo galdacwad ha furto.
Waay.
Gabadha haddii nin lagu tuumayo ama nin wax ku sheeganaysaan, gabadha nin baa dhalay, ninka ha yimaada dacwad ha furto.
Waay.
Maxkamadda gobolka Banaadir.
Haye.
Aniga shaksiyadeeda in meel looga dhaco ma rabo. Haddii ay maxkamad rabto, Masar hadday noqoto, hadday Xamar noqoto, diyaar alaa inaan iska dhiciyo, aan iska difaaco.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Adiga TikTok ma isticmaashaa?
Ma isticmaal isagani.
Okay, waa garta, ku soco.
Waaya, haas gabadha markaa dhigsanay.
Calisow, maalin hore waxaan mudian kusoo diray, waxaan ku yidhi Daar Calisow wac.
Waa ogaa.
Ha ila soo hadlin.
Waa soo raac, run waay.
Waxaan ku aniga dulm, aniga reer Xaaji Cabdin Allah dulmi dhan ma qaadanayno, ma fahanti?
Hayaha, ka bax muudka, maamada muud ka bax.
Maamada mud ka bax. Adigana waxaad samaysaa, intay maamadu hadlayso, wixii caddaymaha haysi ii soo dir asaan Daahir.
Waxaan ku soo dirayaa, fiiri, waxaan ku codadkii oo markhaatiyaashii iila joogeen, codadkii ayadoo oo markii waxaan kuu soo dirayaa meedkeedii, waxaan ku riboodkii booliiska xataa waa la helayaa, waa soo qaadanaa, gaari inta qaadanaan doona anaa doona riboodkii booliiska doona xataa.
Maamada muud saaran, maama muud ka bax, maama muud saaran.
Waaya, ii soo dir marka, ii soo dir marka. Mud gal, maamadu ha hadasho, dhegeyso. Ii soo dir adoo saaran.
Uu sheegaa horta ninkaan waa been. Gabadha asagaa waday. Wallaahi inaana u dhiiban oo bilaahi inaana u dhiiban, aana shaqada shuqul ku lahayn. Gabadha markuu Masar geeyo, Soomaalidii waa uu ka reebay. Guri wuxuu geeyey oo ay joogaan dad mataqaana ajnabi ah. Libiya markuu tegey, wuxuu geeyey ajanabi u geeyey dad oo wuxuu u geeyey ah bahaladii mataqaana maxay ahayd, Sudaneys. Gabadha meeshaasoo mataqaanaa oo suqal qofka hadal aqoonin uu geeyey. Haddaan mataqaanaa aan cayaar wax ku jira, maxaa cawadi loo tumaaliyaha? Muxuu gabadha u geeyey gurigaas? Midda kale uu leeyahay markhaatiyaan haystaa. Horta aniga waa lay tusay, waa ayadana ma dhihin, ma ahana ma dhihin. Tacsidana mataqaanaa hooyaday dhimataan u dhigtay. Ninkan waxa uu sheegaayo hal kalma ka run ma aha. Waa kale waxaan geeyey, waxay tagtay, waana mukhallis weyn oo weliba dadka mashima. Wiilasha kale oo la socdeen waa lagala cabsaday, waa lagala cararay. Aniga markaas hooyaday iga geeriyootay. Gabadhuna waxay tiri wiilkan darisaan nahay, waa aaminsanahay. Aniga ma aana aqoonin, adoogana ma yaqaan, anna ima yaqaan. Weligeenna markay gabadhu baxday ayaan wada hadalna, maan weligay maanaan wada hadlin. Gabadhaydana gacantiisay ku maqan tahay. Daahirow, soo baar doonta hadday jirto iyo haddii gabadha uu meel kale ku qabeeyey iyo hadduu gacantiisa ku dilay.
Adiga mid gabadhaa ma aragt? Mid gabadhaa ma aragt?
Anigu ayada inay tahay in kale ma nasbay karo, laakiin aniga meyd waa aragnay. Dad meydka badna kuma online meesha, dad kalena ma online, wax kaloo yaallana lama arkin. Daahir, been ma fiicna, waa la isaga daba tegaa, beenu ma shaqaydo, runtu waa.
Haddii uu asaga leefka qabsanayo, asagaa qabsanayo. Hadduu bareefad u hadlayo, bareefad u hadlayo. That's it. Intaasaan keliya ka hadlaan dheere.
Ayaba doonaysa hadda marka walaalow, adiga maxaa information haysaa shakhsiyan?
Aniga information oo aniga aan liiga weydiinaa ma jiro. Aniga ninkaas wuxuu igu yiri, "Qaali, igu caawi inaan u taga dadkaas." Aniga Daahir Cali soo lamarkiisa maanayn, walaal qaali, ma fahanti?
Sax.
Aniga lamarkaaga baan haayay, waan ku soo wacay, waxaan ku dhahay maamadaas iyo ninkaas waa dad Soomaaliya. Daahir Cali Sow waa dad ninka dadka kala bixiyo, ayaga ha isla qabsadaan adduunkooda, aakhiradooda, meesha doonaa iska dhacaan oo gartiisa banaanka cad ha dhigto. Maamada sheekada ha ku tiro ama ha ka tiro. Ma hadal muslim maaha?
Hadal clear wey, sax waay.
Ha, micni aniga waxaan kala socon male. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartama jira, sax?
Inaad aniga adigu aniga fiiri, aniga xaqiiqadan ka hadla. Haddana dad baana dhegeysanaya, kugu celiyo, codkaaga waa la maqlaa.
Si wanaagsan.
Anigu walaalow Taleefonkaaga ma haysan, hadda ima save garaysan hataa, oo Ilaahay igu og yahay.
Si wanaagsan.
Anagoo qolka saaran baad isoo wacday, barnaamijka adaa ila wadaagay, arrintan information baan ka hayaa baad igu tiri, ninkaan aqaanaa baad tiri, weliba waxaad ii raacisay gabadhu inaysan noolayn. Sax ma tahay mise ma?
Good, good.
Inaaduna marka haddana ninka la hadal.
Ogtaaba gabadheena dhan, maamada way ogtaaba, way ogtaaba.
Way shakisan tahay.
Been laga sheegay ma ogi, intaan ku ogaaday.
Okay, dhib male.
Haddaa rabtana waa tanaa, la hadal ya.
Intaan ku ogaaday.
Fiiri.
Gabadhan Soomaaliya ahayd, maxaa Soomaali loo gowaa gabadhan?
Ninkaan information buu wadaa, asaguna ma aha.
Adiga Daahir, where are you going, brother? Xagee ii wadaa?
Ma waaba kaa celiyey.
Maamada Maamadan waa maamo khaaliya, waa maamo Soomaaliyeed.
Waaba kaa celiyey.
Micnihi qofkay la hadli lahayd ayaan ku xiriirinayaa, ayada ha la hadasho. Micnihi aan maamada
Simply waa hadalka clear, waa hadalkaaga waa cadiya.
Soo geliyo.
Okay, adiga wax qalada inaad malihid, ninka igu soo xir. Haddaa rabto private ahaanna Daahir markaana idinku xiraya, intaa wey.
Oh, warku saasuu ku dhan yahaba. Micnihii sheekada xagga ha ka socoto.
Dhudhumana.
Micnihii haddii xataa u ogolaado inuu leefka qabsado oo TikTok leena qabso baan ku leeyahay. Haddii uu group oo rabana, group ahaan baan u saarayaa, meesha baa ku hadlaysaan.
Bes, waa kaa war sugaya, igu soo celi marka.
Khalaas, sheekada intaas dhan ku dhanta, saaxiib qaale. Telefonka inaa qabato isku day, insha Allah. Waan wacayaa, siduu jecel yahay weydiina, siduu jecel yahay baa loo sameynaya. Maamadane caawa wax allaal waxay jeceshahay ninkaas ha kala kulanto, ha isla boodboodaan. Maxaa qaldan la dheer?
Hadal clear wey, waa saasay noota.
Micnihi Daahir Cali Sow ninkaas u imaanaya. Daahir Cali Sow markuu u imaado maamada iyo asaga, Daahir Cali Sow u dhexeeya, maamaduu dhegeysanaa, si sharaf leh u hadlay, asaga si sharaf leh u hadlaya, hadalka wuu dhamaanaya.
Aniga iyo fiiri, aniga adiguba kiiska waa naga wareegayaa. Daahir Cali Sow iyo maamadan ku wareejinayna iyo wiilkaas.
Khalaas, Daahir Cali Sowna anaga hadda muuda ku jira maha, caadi waan daawanaya. Daahir Cali Sow muud buu ku jiraa, caadi u jeedaa. Ha isla wareegaano, caadi ba usoo qabsan, group ha naqato ama tib ay waqti ay naqato, sida isaga weydiinayaan kugu soo laabto.
Aniga waxaan qabaa Criminal offense
Jecesha ama lambar ahaana lagu soo qabtaa.
Daahir
waaye, dhegeyso, criminal waa arrinta, criminal waaye, criminal case waaye arrinta. Waxaan qabaa, maamoy, aan wada fadhiisanno iyadoo aan life ahayn. Istaraatiijiyada u baahan tahay ee gabadhaada waxaa muuqata in la dilay marka halka dhegeystay.
Sax.
Marka waxay u baahan tahay waxaan saan isiga iyo TikTok u baahna.
Haya.
Hay'adda arrintan qaabilsanaa jira, lacagihii aad shubtay, dadka aad la xiriirtay, sawiradoodii, taleefanadoodii, program fiican aan kula hagaajiyo, aan kugu xidha hay'adaha ku shaqada leh. Kiiskaa gabadhaadii sida loo dilay baaristii hala geliyo.
Sax.
Qof ku lug lahaa la soo xiro.
Sax.
Wixii moogta hadduu dembi dhaco waa in cid loo xiro, moogta.
Haa.
Marka wixii sida looga shaqeeya anaa aqaana, aniga ay adig badan loo qabo aan ahayn TikTok live, meesha naf ma laha.
Lambarkaaga isii, Daahirow, lambarkaaga isii si aan kula soo xiriiro hadda. Aniga meel haa, lambarkaaga waa haya, iga qabo.
Ballan kuu samaynaa 15-ka Nofembar ka hor.
15-ka Nofembar miya?
Aa.
Ninkaan maxaa ninkaan gabadheeda asaga ku caddahay, Daahirow.
Adiga fiiri, ma intanaa ka sheekaysan rabtaa mise inaan wax qabanno?
Horta Daahir, ninkaan, horta Daahir, dhegeyso.
Inaan wax
Ninkaan khadka igu jira ma dhahaa.
Ani waxaan waa Si loo qabtaa, qof wuxuu yaqaan aqoon uu leeyahay, qof wuxuu
Sax waay, sax waay, sax waay, adaan kaaga dambeeya.
Ani waxaan sida loo qabtaan aqaanaa, laakiin waqtiga edidiska 15-ka bisha ay bilowsato, Akshiya soo wace, Akshiya iskuun xira, ballan ku sameeyaa. Ee waxaa fiican 3-da galabnimo.
3-da galabnimo.
3-da galab markay intaa aniga saacadda Yurub ay soo geli. Waa ka war qaadahaynaa, faylaan sameehaynaa, faylkaasaa hay'adaha oo ku shaqada leh hawshaan aan loo gudbinaa. Ninka waa la soo xiraa, asaa noo sheega kadib. Ninkii oo meel xuriska ah la sheekasiisa muxuu tara?
Maya.
Ninka waa la soo xiraa.
Waa runta.
Ha, markaan kaala shaqeey 15-ka bisha diyaargarow, inta ka horeysa gabadha quraan u akhri.
Haye, Ilaahay hadduu idmo, haddii Ilaahay idmo, Daahirow, waxa waaye adaan kaaga dambeeya, walaalkayaa tahay, ehelkaygaa tahay, saas sheegada weliba ayeeyaan ku ahaa, naag reer Cabsiyaa oo reer Jibriilaha ahay. Ila qaba hawshaan. Ninkaan gabadheeda hadday dhimatana asaa dilay, hadday inqaabantana asay u inqaabanta.
War hawshaas anaa shaqadaydu waa ani professionkaygu waxaas aniga ii daayo hay'adda maan le soo safety ku shaqeysa arrimaha.
Waaya, dhegeyso marka. Okay, dhegeyso. Ninkii hadda khadka ku jiraa, ninkaan adu ma u baahan taha marka?
Ninka waa u baahana, ninka hadduuna gar baxayo waa u baahana.
Waa kan wuu ku maqlaa ninkaan, ninkuu nagu xirayaa, isagu arrintaa shaqo kumale suu ii sheegay.
Haye.
Hadal ninka la yidhaahdo.
Ninka hadduusan shaqo ku lahayn, ninkii kale hadduu gar baxayana ha sheego, hadduu gar baxayna fasaxuu iska yahay.
Aye, sheekhu, hadal.
Daahiro, ninka haddii uu garbaxaayo, hadduusan garbaxaynin, ninkaas waa idinku xiriirinaya, idinka hadli doontiin wixii aad kala kulantaan. Macnaha aniga intaas keliya idinku caawin karaa, laakiin aniga ma dhahayo maamada mas-uulka ama ninka mas-uulka midna ma dhahayo.
Ninka hadda xaguu joogaa?
Dee waxaasna asaga ka wareegsan, weli Masar buu joogaan.
Okay, waa la helaa, ka seexo, waa la helaa, waa la helaa.
Horta ninka ma lahayaa magaciisa iyo informationkiisa iyo sawirkiisa?
Sawirka haa, Akshay loo dira sawirka, ayagoo isla sawiran, gabadha asagoo isla sawiran oo is ag taagana oo u dira.
Waa u dir Daaro, u dir, waa mala.
Sug, haye, ku soco.
Haa, waxa waaye mataqaanaa warka
Maama, sug, maama, sug. Hadda adiga maamada hadal badan ani waxbaa lagu baarayaa, sug. Maxaa tiri? Ku soco, waa lagu maqlaa. Ma hadashid?
Hello.
Ha.
Walaad kool bay soo galeen, soo adiga arkaya Daahir, maxaa qaldan?
Ma anu ma arki kare maadaama ku socon wey.
Okay, sorry, ma arkay.
Ha.
Maxaa lii weydiiya ka Daahir? Aniga waxaan ka hadlaya miyaa jira balan dheer? Maxaa dhacay? Maxaan ka hadlaya? Maxay aniga maxay?
Maya, adaa hadal watay, hadalka un baan sugaynay inaad dhamaystirid.
Okay.
Ha, micnihii aniga waxaan dhahay ninkaas Daahir iyo asaga gooni ha u wada hadlaano, micnihii sida private ha u wada hadlaan, dee ninkaas sheekada ka go'da. Ma fahanti?
Hadda intaad nala hadlaysay ninta okay, hal su'aal keliya ku weydiinaya.
Daawadan
Inta hadda nala hadlaysay isagu ma kula soo xiriir?
Waaba kanaaba uu ku jira saas waxay soo waxaas asaga maaha. Ma soo saara groupka?
Soo saar, ha.
Ma saara?
Soo saar, yes, soo saar.
Iyo maamadan wax kale uma baahno, in loo cadeeyo bisay u baahan tahay. Aan fahanna sheekada.
Walaashayo ma fahantiid, sug adiga ninkaan soo saaray.
Si fiican oo ku faham, si fiican oo la socdo.
Bere Daahir 15-ka bisha uu ballaminaya, waa maqlayaa. Idinkana waxaa leedahay hadda soo saara kiiska. Daahir hadda muu diyaar u yahay inuu galo?
Waaya aan
Ninku hadduu leeyahay waa garbaxaya oo arrin Soomaaliya oo gob ah mana haysano.
Daahir Cali Ninka hadduu soo wacayaa khadkuna ku jiraaye, soo saar ma dhaha ninka.
Laakiin Hadduu ninku hadduu garbaxayo, annagu dee taasaa noo fudud moogta. Hadduu laa garbaxaynin kiisku markaa waa gudbinaynaa.
Inaad soo saar, hadduu Daahir la hadlayaa available baan unahay, diyaar baan unahay.
Marka khalaas aniga yahay. Adiga haddii uu kusoo waco.
Maya, adiga maadaama aad ninka nagu soo xidhay, khadka soo geli, waa caadi.
Dee adiga toos hadduu kusoo waco ka war, lambarkaaga hadda waa si uu hayaaye dad ku xayra aqabad ka qabata ka war.
Xage? Okay, numberku ma xagee wey?
Adiga fiiri, fiiri. De waa isla wadanka 11 waa lambarkaa kaa soo haya camal waay. Wuu kusoo wacayaa.
Waa Number waa wuxuu ka bilowdaa number 20, waa Masar miya?
Anigoonan ah ugu xirin oo Daahir Cali soo halo halo is dhihin, aniga leefkan waa daawanaya, meeshana kama baxaayo.
Haye, igu haye igu haye, hay soo waco, numberkayga u dir marka.
Taliya, asalaamu calaykum.
Ah.
Waaya si walaalagshay, maxaa kuu baxay marka?
Kula socda saaxib, sababta hadda sheekada dhawaad.
Ah.
Aad iyo aad.
Baa la maqlaa marka.
Baashaan inay intaysan meel fog gaarin maaragta saaxib, oonan baasha la fogeynin waxaa qurux badan.
Ninkaan arrintan wuxuu hadda intii cadaynaya, dhegeysta, ninkan wuxuu interest garaynayaa arrintan iyadoo aan fogaanin inay dhammaato, sida aan socodkooda ka dareemayo.
Laandheerayaal waa maasha Allah, saasaa fiican.
Maalintiina sidaan oo kale weeye, ayagaa hore iga soo wac. Hata soo ma aragtid, nambarkooda ma haynin anagu.
Maasha Allah, inuu gar baxuu rabaa ninkaa.
Waa kood.
Iyo satan.
Warniga waa fiican, alxamdulilah. Xaaladda ka war?
Macnaha kusoo garaacay iga qabowgeed.
Ila adoolo.
Yarka maalinta kusoo wacay dana baqaysa.
Haya.
Maleefkaa saaran tahay?
Life baan saaranahay. Ma waxaad doonaysaa inaad life ka hadashid mise waxaad rabtaa inaad private ka hadashid?
Lio ani private waxa la maaqano garad.
Haye.
Ummadaas ma daawanayso? Ma daawanayso?
Waxaa ku daawanaysa 5000 oo qof oo Soomaaliyeed oo adduunka ku kala nool.
Shantaas kun oo qofood hortooda codkii ugu dhegeysanayaano?
Si fiican baa lagu maqlaa. Soo qora, ma maqashaa? Codku kaliir maya, Soomaali Maxamedi?
Ah, waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Haye.
Daahir Cali maqla codkii.
U kaadi, Daahir inuu kol aaday baan u malaynayaa. Daahir Cali soo ma joogtaa?
Daahir sugin oo keenta ku imaanaya.
Haye, sugo inaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii wanaag ku jiro, maslaxa ku jirto, hooyadaas iyo carruurteedaba ay ku jiraan, Allah na socodsiiyo. Hooyo waa hooyo, hooyo waa ilaalin bay mudan tahay, wanaag bay mudan tahay, sharaf bay mudan tahay, in laga farxiyo oo la ilaaliyay mudan tahay. Marka hooyo waxaan rajaynaynaa laba arrimood ba inaad ku samarto.
Insha Allah.
Labadaasoo kale ah, haddii khayr yimaadana Allay ka timid, haddii ay wax si noqdaanna hadde naftigeedu waa xukun Ilaahay weeye. Marka xukunka Rabbi labada dhinacba dee waa lagu qaataa.
Sax.
Ah.
Maya.
Marka insha Allah.
Maxaa ka daydan doonaa? Wax horta geeri waa u joognaa.
Sax.
Ninkan gabadha gariigay tagtay, Iyo waa soo laabato Masar ku dhimatay iyo Ilaahay ma kuu darnaadeen, karaatay ku heblaayo karaatay ku xayiran tahay. Intaasoo war ah iyo muharam lacag soo celiyey, aniga taas kuma qanacsani. Gabadhayda baacay martay, waa ogatay gabadhayda hadday dhimatana.
Maya, horta fiiri, hooyo, hooyo, waxaan ku fahansiiyo. Hadda xaaladdu ma taagna eedayn, ma taagna tuhun, ma taagna. Ninkii aa ku dheganayd baa kuu keennay oo aan hortaada taagan. Ha degdegin adigu, si hooyo aan ku ceshto.
Haya, waad cesho kartaa, balse laakiin ana xaqiiqaan rabaa asaga warkiisa.
Hadda xaqiiqadii fiiri, dhegeyso. Aniga maalin dhaweyto qolkaan oo iska saaran bay nimankaani soo waceen. Anugu telefonkaygu waa jaraq waraq weeye, Soomaali oo dhan baa haysataa. Ayagaa soo wacay, waxay kadibna ila wadaageen in arrintaa aad ka hadashay ay war ka hayaan. Nin baa weliba soo wacay, ninkaan ima soo wicin, nin kale soo wacay. Anigu wataan maalinta caddeeyo oo idin yidhi arrintan informationkeedan hayaaye, waa tii dib aad u dhigteen. Kadib caawa lay soo wacay, haddana Daahri soo wacay, saasaan idinku imid. Marka caawa idin imidna nimankii waaba nimanna dhegaysanayey, ayagii baaba hadda khadka ku jira. Marka gabadhaada arrinteeda way kala caddaanaysaa. Adigu tuhunku waxaa ka fiican xaqiiqada in la helo.
Sax waay.
Hadda xaqiiqadii bay taagan tahay. Bal Daahir ha soo baxo, ninkiina khadka waa noogu jira. Anigu saasay ila tahay.
Ah, sax waay. Waxa waaye Daahir baaritaanka Daahir aan ku qanacsanahay.
Kusoo diray fiir Albert.
Daahir baaritaankiisa aan ku qanacsanahay.
Maama, waa dhamaanay insha Allah, meel ay u dhacay. Haddii kale meel fog waa laga tuuraa baasha mafad.
Anigu hadda howlaan ku jiray, wallahi madaxaagaan ku imid magarad agshay.
Ah, thank you brother. Waa kuu soo diray maaragta.
Okay.
Waa dareensanahay.
Ah, waa
Ah.
Adkaatay, ogaatay marka.
Aad iyo aad. Marka insha Allah xal waa maaha nimanka dhalinyaraa xalay ugeliya mafad.
Haye.
Ay garbaxaan waaye insha Allah.
Dhaqanka laqama gar haddana xal la ogolaana.
Aaweniyo Daahir waxay ku mashquula. Dadka waxay soo qorayaan waa la socdaa. Waxay ku leeyihiin ukaadi.
Waxay leeyihiin.
Saa moodaan ma aha.
Ah, ma saas ma dadku waa isku coday kaa karaan.
Dadkan waxba ma dareensanaa. Dadkan they are not diplomatic ma aha.
Ama dadku waa isku coday kaa karaan, laakiin muhiimadda waxaa waa maadaama inuu ninka maadaama uu arkay maamada inay meesha imaatay, si private kuu soo wacay, arrinkii inuu galo uu rabo uu ka hadlayo, interest u hayo, maasha Allah. Yani waxaa u fahmay mataqaana niman xal ogol waaye oo arrinkiisa u dhacay inay ka sheekeeyaan rabaan. Baashaan intii meel fog la geen lahaa, TV la raadin lahaa.
Yiri. Saddexdan sawir gabadha waa miya? Tan dhexe wey.
Ah, wiilka finaanada cad wato waa wiilka ahaa gabadha uu lagu tuhmayo.
Oo koofiyadda xiran.
Koofiyada cad xiran waa imaam masaajid waa koofi cadka ah.
Kan saddexaad ayaa waay oo fanaanada madowgaa wata.
Wiilkaas wiil iskala jooga waaya, ma weliba niilka isku sawiraaya, dhalinyara iska ahaaya. Aniga marka sawirka waa hayay. Marka gabadha u dhunsaday aan ku taqaanaa aan
Gabadhan maamadan ayay u tahay.
Hooyo u tahay ayada dhashaa malan, maasha Allah.
Anaa dhalay gabadha.
Waraagsi.
Laandheerada Saleebaan waa ayada dhashay saaxib, maamada dhashay, maasha Allah.
Anaa dhalay.
Gabadha Saleebaan waaye.
Saleebaan waa gabadha.
Maasha Allah, gabar yar waay wallahi, gabar yar waay.
Ilaahay qurux baa u dhamaystiray.
Wallah, maasha Allah. Hadday nooshaana Ilaahay meel qurux badan ha geeyo, hadday dhimatana Jannatul Firdaws insha Allah.
Caawo dhan dhaga halaysanaa wataa, saa u hadlaa waa daalayba gowdha.
Soo dhow, soo dhow.
Ninkuu yuu yahay qabiilkiisa horta?
Waa gaal jecel.
Gaal dila, gaal jecel.
Gabadha lala isigana waa Habar Gidir ceer waay miya?
Saleebaan waa Saleebaan.
Ree Xaaji Saleebaan waay miya?
Maamada.
Maba oga miya cidda gabadha? Cid aan boqoslinba inay yihiin ma oga miya ninka? Adduunyada horta macaankiyaa ka dhamaatay, kow dheh.
Wiilkan kuusoo dira maarta Daahirdiin oo gubta oo la gubayo, la dilayo, yaa ark?
Inna lillahi wa inna yaa waay.
Facebook iyo meel kasta lagu soo daadso Soomaalida heer
Waa WhatsAppka.
Hadda arkay, yaa waay saaxiibay?
Marka nin walba naftaa nebiyo ummaddaa waay hadda. Wixii loo galay arag.
يدعو عليك وعين الله لم تنمي. لا تظلمن إذا
Waa xagee meesha marka waxaan ka dhacaya?
Waa Soomaaliya, gobolka taana garanayna Soomaaliya waa.
Soydaana balaaya intaa wax soo diraysa.
Waa Soomaaliya.
Ilaahay.
Marka nin walba naftaada badbaadsan waaya hadda. Walaal ma jirto, kuwaa dhasho ma jiro, saaxiib ma jiro, nin walba naftaa la baxso waaya hadda kadib.
Hadda haddana Daahir Diin caawa waxaa noo imaaday gabar walaalkeed oo Kenya ka shaqeynaya, mooto watay, mooto ku shaqeynayay, la qabtay, mootadina laga qaatay, labada kiilood iyo beerkan lagala baxa. Xaal meeshaas uu maraa sax.
Daafeed waa lasoo qoraya, waa daafeed. Marka nin walba naftaada waa muhiim, waardiyeyso meesha lugta dhigaysid. Hadda kadib saaxiib iska ilaali, gabar iska ilaali, nin iska ilaali. Markaad bixaysid gurigaaga, bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dheh, Ilaahay tala saaro.
Wallahi inaad kusoo noqonaysa xataa ma ogi, been maaha wallah. Ilaahay umuurtaas ah. Maama, insha Allah isdeji, intaa usoo dhafraysa kiiskan xal waa helay insha Allah, cadaalad waa helay haduu yiraahdo.
Insha Allah.
Biidni Illahi alkariim.
Fiiri midka kale oo hadda aan idiin soo tuuray, fiiri oo mataqaanaa oo isla iyagii ahoo qoraalkii ku qoran yahay oo ayaga iisoo tuureen.
Okay, qoraalka maxaa waaye? Soomaaliya gabadhan u raadiyay familka, waxay ku jirtaa, waxay ku xiran tahay Jiidiya. Baadiye Cabdi Deeriye ayaa la dhahaa. Maskaxda ayaa isku dardarsantay, 4 bil ayay ku jirtaa, qofkii yaqaan. Okay. War adiga hadda waxaad rabtaa ummadda aan joogo inaad soo raadiyo sida aniga waxa ii gelisid goys. Mideeda kale, qalas number saxan iyo magac saxan midna kama helaysid. Okay. Marka qofkan inuu caddeeyo waa diidime ah.
Haa, wuu diiday inuu caddeeyo, inuu ila soo hadal siiyo, inuu wax sheegto, kulli waa uga diiday.
Wallahi maama, wallahi umuuraha Ilaahay sahlo. Hadda bal ka hor dhici mayne. Daahir Diin wiilka qatanka ku jira. Aw Daahir Diin. Okay. Sawirka gabadha soo saaray leeyahay, sug, sawirkaan ii soo saaraa hadda ii soo diray.
Daahirnimada saan raba. Hal mar gabadha.
Sawir ku aragtay.
Gabadha gabar yar ahayd walaa. Okay, midkuu kula jiraan soo saaraa subarka.
Miya?
Waa kana imaamka, waa kana.
Aa, imaamka soo saar.
Sawirkan waxaan u maleeyaa markii bixaysa, waan maleeyaa bye bye ba.
Haa, bay bay oo ahaa.
Ah.
Darisay ahaayeen. Marka shirqoolkana idan u wada guri wuxuu geeyey oo ajanabi ah, qola suudaanaysa oo guureeda gurigooda uu geeyey. Soomaalida waa ka reeba.
Subxaan Allah.
Suudaanow gacanta ka saara. Markaas gabadhana la wadaayay waaba la safarsanayo, xoolihii kale loo safarsanayo.
Aniga sug. No, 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 no. Akshay, sawirka deji. Deji kaamirada. Kaamirada xir, Akshay.
Waa isaga Agshaygan muxuu rabaa isaga baari waa waxaa arrinaa lagu jira.
Shaygan dee nin shaqo le.
Ilaahay amarka badanaa.
Waa sawirka ugu degdegaysaa, operation baa lagu jiraaya oo ninka kaamirada bal ka xira, ma kala xiri karaan ugu.
Audience-ka dadkaa dalbaday.
Waa Akshay, wixii miyaa fogeynaa mise wixii baa soo dadka ma annagana dhaleen marka mise adaa dhalay?
Inaad
War hooyadood hanaga iibiyaan dee. Shaqaan ku jirnaa, shaqada markay complete soo noqoto oo ama diidma dhacdo, yes, inaade maskax baa la rabaa mogta, laakiin wixii inaan didinoo kale waxayna ma aha.
Waa laygaga dambeeyaa.
Ama aragtidayda weeyadii.
Ayo, sax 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 sax.
Ha, dadka aan dhegaysanayn wada handicapka wada cabsan iyo hooyadood hanaga iibshay waa ka xirayaaba, iyaga naftigooda ma ka xiraya. Anuu manaa dhalay, inta miyirka qabtaan baan ammaan gelinaya, inta kalena waa dul istaagaya. Dhegeyso maamay, dhegeyso, war baa soo dhacay waana caddaynteeda hayo.
Haye.
Adigu wax video ah oo ku saabsan gabadhaada meydkeeda ma lugtis?
Waxbaa
Yes or no? Haddaa qof weyn baa tahay, beenta jooji, runta sheeg.
Maya, wallaahi billahi taala, inaan waa iyada inaan dhihi karin, inaan ku qanacsanayn, kuma qanacsanayn.
Ma aniga fiiri, waxaan ku su'aalaya ka jawaab. Listen my word.
Waa kaaga jawaabay, waa la tusay, anaa qarash ku baxsaday, anaa dad dirsaday. Meeshaa la tegey meel bad ku taalla ma ahayn, meel waxay ahayd jasiiro, maxaa mataqaanaa, oo ah xuduudo oo Masar iyo ka dhexeeda Liibiya. Meeshaasaa wax laga soo tusay. Dadka qaarna waxay dhaheen waa iyada, dadna waxay dhaheen ma aha. Anu qof weynaan ahayn, dhehi aaday u yaryihiin.
Maya, hadda aniga kuma lihi maaha iyo maaha midna kuma su'aal. Waxaan ku su'aalay gabadhaada wax meydkeeda ma lagu tusay. Dad baana dhegeysanaya, dadka inaan hadalka aan kaala hadlayo iskama hadlayo, wax saxan baan kuu sheegaya.
Way Haa, way dhaheen hooyo.
Waya, mud baan gelayaa. Walaagshayo ma maqlay? Ha degdegin, wax sawiraya kiiska ha gelin, dadna ha dhegeysan, shaqa socota stos.
Waa la hadlay qoqorin, la hadlay, arrintu sheegay. Marka waxaan rabaa Ninkii ma la helay?
Ha, inuu ku hadlo aagii muus ka soo marka isla hadashaan. Ha, waa la helay, waa la
May maqlay Daaro? War baa soo baxay, xagee ku maqleen maanta? Daadu shaqooyin baan galnay, cadeymaan la hayaa, ma garata?
Haye.
May maqashaa saaxib? May ninkaan la hadlay waree waa lagu maqlaa, may maqlaysaa?
Aa, waan ku maqlaa.
Hadda public baa tahay, Daahirna uu soo laabtay. Wataad igu tiri Daahir baan sugayaa, soo ma?
Daahir miyuu maqashaa saaxib?
Waa ku maqlaa.
Daahir Cali Sow, ninkaan la hadla.
Arrinta gabadha iga waran.
Inuu arrinkan ay maamada ka hadlayso, horta maamada si fiican u garanaya, ma garat?
Waaye.
Gabadha abeedna waa garanaya, ma garat?
Waaye.
Gabadhooda Sacdiya ayagaa tahriibsaday, anigu muqalas ma ihi. Ayagaa lacag aniga igu soo aamintay, $2,000 iisoo dirsadeen. Gabadhooda inay tahriibtay way og tahay maamada, gabadha inay dhimatay maamada way og tahay, sawiradeeda meydka waa loo soo diray, DNA da wuu yaalaa, ma garad?
Waaye.
Ku soco.
Waxaan hayaa 10 qof in ka badan oo markhaatiyaal ah maamadu gabadha ayad inay dirsatay, tahriibsatay, ogolaanshaheeda ku baxday. 10 qof iyo in ka badan ayaan hayaa, ma garat?
Waaye.
Gabadha inay tahriibtay ee markay Liibiya xuduudeeda kasii bixaysay ee Liibiya sii gelaysay, clipka iisoo dirtayna waan hayaa, waa idiin soo diraa, ma garat?
Waaye.
Markay Liibiya tagtay waan nabad tegey saaxiib, anigana waa idhahday, gabadh walaasheedna oo Saleemaan oo Masar joogtana way ku tiri, codadkeedana waa haya, waa idiin soo diraa, ma garan?
Codka soo dir.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Haye, dhamee.
Doonta markay habeenkii doonta sii koraysine intay isoo wacday ay tiri, "Saaxib, cawada doonta korayna, waa sii baxeena," codkeeda waa hayaa, waa kuusoo diraa.
Waaye.
Markii gabadha la waayay, maamada intay isoo wacday ay tiri, "Gabadha ila raadi," aan la raadiyeyna aan ku yidhi doontii waa la yaxaaliyo, doontii waa gadoontay andhe badda dhowr maalmood ay ku jirtay, waxay kusoo xiratay Masar, ila xuduudda Masar iyo Libiya waxay leedahay bad, ma garat?
Waaye.
Bartaad aan ka raadinaan ku yidhi gabadha, annagoo asxaaba ahayn waa naga wada maqan tahay, gabadha bartaas laga raadiyaan ku yidhi, ma garat?
Waaye.
Waxay soo dirsatay maamo Majeerteen ah oo ayadana Saleymaanta u maleeyahay iyo gabadh Abgaal ay soo dirsatay, aniga weerar igu soo qaadeen, ma garat?
Waaye.
Waan iska dhiciyey banaankaas iska waxaan ku yidhi gabadha maamada ayadaa tahriibsatay, markhaatiyaal waa kuwaana, haddaan gabadha wada raadinayno aan wada raadinno, haddii kale iga dhamaado.
Waaye.
Maamada sida warka ku maqan lacagay soo dirsatay, gaariyay ay qaateen gabadhii ay soo dirsatay maamada. Anigana wiil aan saaxiibnahay, mid kale qaraabanahay, gaariya qaatay, laba gaari la qaatay, gabadha meesha lagu tuhmaayo oo gudoonti kusoo xiratay alaayo.
Waaye.
700 kilomitr, 7 saacadood la soconaya, ma garat?
Waaye.
Jismiga ama police stationka marka la tagay, meesha booliiska. Dowladda Masar waxaa waaye waa dowlad horumarsan, wax walba riboodkeeda waa qoraya, ma garat?
Waaye.
Qofka intaan la dugin cadeemada laga reebaa.
Waaye.
Hal beentuna waa fara badan tahay. Mar waxay dhaheen doontiya gadoonto badda ku daadatay, mar waxay dhaheen qarsay u dhimatay.
Waaye, Daardin wuxuu codhay ninkaas soo diro. Shirku waa noo xiran yahay, balanteena waa 15-ka bisha Nofembar.
Waa dhamaata dii Ilaahay idmo.
Soo diro cod, Daardin.
Okay, wuxuu yidhi hadda, wuxuu yidhi haddaan soo dirayaa buu yidhi. Isla hadda markuu ii soo diro baan kuusoo gudbinayaa.
Ciao, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gabdhaha dhibkay nagu hayaan aan tusinayaa. Gabdhuhu saan waxba ka bedelaysin. Waxaan arkaya wax la qaadan kara maaha.